Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyadoo maanta laga hadlay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo shirka golaha lagu sheegay in uu ku jiro gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa magaalada, taasoo ay shirka golaha wasiiradu shacabka Soomaaliyeed ay u sheegeen in gaadhigaas ay ka digtoonaadaan, sida uu warbaahinta u sheegay siihayaha xilka wasiirka warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Iidaan Yunis.
Ummadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Ugu horreyn waxaa laga waraystay wasiirka amniga ayaa warbixin laga dhageystay. Warbixinta laga dhageystay wasiirka amniga waxaa ka mid ahayd xaaladaha amniga ee dalku uu ku sugan yahay guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wasiirka amnigu wuxuu sheegay in maaragtay ay xaaladuhu aad u fiican yihiin, laakiinse ay jirto uu jiro baabuur nooha ah oo loo soo ekeysiiyey shirkadda Sahal ee airportka ka shaqaysa oo magaalada ku jira, markaa lana rabo in laga digtoonaado wixii ciddii warbixin maaragtay ciddii aragtaana ay maaragtay hay'adaha amniga la soo xiriirto. Waxaa kaloo laga waraystay wasiirka gaashaandhigga xaaladaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo howlgalladii ay ka wadeen maaragtay guud ahaan dalka. Wuxuu sheegay wasiirku, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhiggu, inay arrimuhu aad iyo aad u fiican yihiin, howluhuna ay si fiican u socdaan. Waxaa kale oo la waraystay wasiirka maaliyadda, wasiir Beyle, oo laga waraystay commitment controlka ama xakamaynta qoondaynta ama sidii dowladda mashruuca maaragtay SMB aanay wax deyn ah loogu yeelan ama la isku waafajin lahaa waxa dowladda soo galaya waxa ka baxa, loona raaci lahaa maaragtay.
Waxaa maanta sidoo kale magaalada Muqdisho soo gaadhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga si uu indha-indhayn ugu soo sameeyo saldhigga milatari ee uu Turkigu ka furtay magaalada Muqdisho, iyadoo laga wacay saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Muqdisho. Annagoo iskugu jirna warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Muqdisho, markii aan gaadhnay kiina laga wacay oo ahayd saldhigga Turkiga ayaa gebi ahaanba halkaa naloo diiday inaan gallo, iyadoo keliya halkaasi loo oggolaaday inay galaan telefishinka qaranka iyo wakaalado laga leeyahay dalka Turkiga. Ilaa haatan ma caddo sababta saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Muqdisho loo diiday in ay galaan gudaha saldhigga milatariga ee uu ku leeyahay magaalada Muqdisho Turkigu. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.